Nimanka matalaha nagu matala siyaasadda federaalka Soomaaliya ee wasiirka caafimaadka Cali Xaaji Aadan, kaasoo uu wax kama jiraan ah ka yahay warqad aan lagu magacaabi karin nabadoon, in la kala saaro nabadoonkii iyo siyaasaddii. Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beesha Dirisame oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray warmurtiyeedka soo socda. 1, in odayaasha dhaqanka ee beesha Dirisame ay aad uga xun yihiin dhacdo la yaab leh oo aan weligeed la arag lagu arag dhaqanka Soomaaliyeed, taasoo ah in dhalinyaro u shaqeeya, dhalinyaro shaqaale dowladeed ah la isugu geeyo meel ayna soo saaraan, ayna sameeyaan kuna dhawaaqaan nabadoon, iyadoo aysan joogin odayaashii dhaqanka beesha. 2, in odayaasha dhaqanka beelweynta Dirisame ee la yaqaanay ay halkan fadhiyaan iyadoo ka kooban dhammaan jufooyinka ay ka kooban tahay beesha Dirisame. 3, in ay raalli ka noqon doonin odayaasha dhaqanka Gaaljecel, odayaasha dhaqanka Dirisame, wax alla iyo wixii laga soo saaray dhallinyaradii lagu xareeyey hotel ku yaalla magaalada Muqdisho oo ay ku magacaabeen nabadoonka Hotel Dorbin. 3, in ay ka raalli noqdaan odayaasha dhaqanka Gaaljecel maadaama lagu xadgudbay dhaqankii soo jireenka ahaa ee midnimada ku dhisnaa. 4, in uusan jirin nabadoon ay ku heshiiyeen beesha Dirisame, iyadoo dhowr jeer looga digay matalayaasha siyaasadda ee beesha Dirisame ku matala federaalka kala qaybinta beesha, iyadoo ay og yihiin dhaqanka Gaaljecel dhowr jeer oo lagu dhawaaqay. Odayaasha kulankan ka qayb gashay waxay isla garteen in warka ka soo yeeray nimanka matalaha nagu matala siyaasadda federaalka Soomaaliya ee wasiirka caafimaadka Cali Xaaji Aadan, kaasoo uu wax kama jiraan ah ka yahay warqad aan lagu magacaabi karin nabadoon, in la kala saaro nabadoonkii iyo siyaasaddii. Ugu dambayn, waxaan baaq u diraynaa dhammaan dowladda federaalka oo u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan cid kastoo ay qusayso. Waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa annagoo ah beesha Gaaljecel, gaar ahaan laba Dirisame, in xadgudubkaas lagu sameeyey beesha aysan cidna ku matelin, dhaqankana aan lagu soo magacaabi karin digreeto madaxweyne, oo la kala saaro dhaqankii iyo siyaasaddii. Siyaasaddu waa nin shakhsiya wax uu ku matalo asagu naftiisa iyo ummaddan, laakiin dhaqanku waa wax soo jireyna oo aan siyaasad geli karin. Marka waa in la kala ilaaliyaa siyaasaddii iyo dhaqankii. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.